Soomaalidu waxay tidhahdaa cawo quman casirkeedaan aqaan. Golaha wasiirada markay soo buuxiyaan, golaha shacabku ay kooramka soo buuxiyaan, waxaa jiro xero taraar iyo in xeer yaallo laga tallaabsado oo ay ka mid tahay midaan hadda 10, 17-ka, 18-ka ka hor inaloo keena aanan ahayn oo hadda la keenay, oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda soo u weydiistay in hadda la ansixiyo xeerkiina uu dhigahaya maanta inuu intuu akhriyo golaha, I mean guddiga maaliyadda ku shaqadan inta loo dhiibo ay wixii khaldan iyo wixii saxan soo arkaan ay soo celiyaan oo uga tallaabayo. Marka waxaan dareemayaa tuhunkaasaa jiro. Midda kale, waxaan rabaa inaan si waadixa u dhaho, mudanayaal, sidaad aragtaanoo meesha ku qoran waxaa la bedelay laba hay'ad iyo saddex hay'ad iyo midna ma aha. Orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta orgiga ka weyn ma dhici karto, mana ila aha habraac sax ah in mar iyo mar labaad isla qodobka kan lagu xeer gudbo oo laga xadgudbo. Waxaa ila quman qodobo fara badan oonan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Calaa sabiili mithaal, wasaaradda maaliyadda waxaa u soo korortay $585,000. Maxay tahay $4,500,000 hay'ada meelo ay ku soo kordheen aad arkaysaa, wax oo aanan ahayn keliya wasaaradda ii sheeg xoogga dalka iyo hay'adihii hadda uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa la yidhaahdaa alifkii qur-aankii alifka ka xumaado albaqra kama hagaago. Xisaab xirkii iyo xisaabtii asalka aheeday ama bajetkii ama miisaaniyaddii asalka aheeday ee golaha loo qaybiyey iyo xisaab xirkii asalka ahee loo qaybiyey kulligood waa isku dhex daadsan yihiin. Waxay u baahan tahay in si nadiif oo degdeg badan aanay ku jirin looga shaqeeyo. Akhiiran, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, golahan markuu cariiri galabo codsigooda adinka iyo, I mean, guddoonka golaha shacabka loo soo gudbi jiray. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, wasaaradda maaliyadda inaad kelimad kulus culul culus oo kulul aad ku dhahdo inay la shaqeeyaan guddiga maaliyadda oo wixii ay u baahan yihiin guddiga maaliyadda su'aalaha oo weydiiyo ay u soo gudbiyaan. Ma aqaan haddaad aragto, mudane guddoomiye, mar iyo labo iyo saddex markaan codsanno su'aalahaan u baahannahay si looga shaqeeyo shaqada hore loogu sii wado, ayaan marka saddexaad waxaa la siiyaa ogeysiis la mariyaa guddoonka golaha shacabka calaa asaas si ay u ogaadaan yacni guddiga qaylada ka baxayso oo ay hadhowta u xaqiiqsadaan guddoonka. Arrinkaasi waxaan rabaa inaan idiin caddeeya, mudanayaal, haddii wasaaradda su'aalaha ay guddiga oo weydiiye ay siday u tahay uga soo jawaabaan, mararka qaarkood su'aala la weydiinaya markaasaa waxaan la weydiinay ay ka soo jawaabayaan. Arrinkaas hadday ka inkirtamaanane yaanay nagu kalifin haddaan meesha ku haynaa inaan kusoo noqonno, point of order inta qaadanno aan keenno oon meesha idinka tusno. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, annagu mar iyo labaan la hadalnay, waana dhayalsadeen, waana yaraysteen. Golahan annaga ka wakiilannahay, su'aalaha aan weydiino iyo waxaan ka cabanayno maaliyaddu, wasaaradda maaliyaddu inay ka soo jawaabaan. Intaas ina noogu adkaysan.